Assalamu alaikum. I'm at Antalya Hospital. Everybody was asking about the story of Fartun, yule msichana amepigwa na bwana yake, na sasa hii tuko katika hospitali ya Antalya na ndio huyu msichana mwenyewe. Wacha tumuulize maswali kidogo atuambie what exactly happened. Fartun, assalamu alaikum. Horta pole sana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii ahayd habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadii anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa. Haye waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jira ku dhacaa, maxaa guryaha waxay xiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galaaday, gogashii isoo dhig banaanka. Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigaan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay joodarigii aniga ana iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markaan soo kor istaagan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo ugu bilaabay indhaha. Marka imadoowaadana wax waa arki waana waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Garissa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagdheer.
Xaga Dheer, okay. Markii kadib maxaa dhacay?
Kadib aana meeshii aan suuxayba waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu dhufan karo ugu dhuftay, haranti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa sooma?
Haa, ninka.
Muddo goormeed maaragtay markaad isqabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la galbiyay adig. Mars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeeda.
Aroos baa ahayd ba? Haye.
Mars haddana 19ka waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ka qabatana ma laha. Anigana waa iska xanuunsanaa, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel ma ku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xakaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel baa iskaga soo harana.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkay. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan iga dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka hor? Macnaha markeed xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore qof dabeecad xun?
Guursana kadib dabeecadahan ula soo baxay, horena uu iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen takhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug ugu maqan, laakiin meel ima joogno.
Okay, thank you so much, waa mahadsan tahay.